Madaxweynaha Puntland ayaa maanta isna xarigga ka jaray waddo dhex mari doonta gudaha magaalada Garowe. Wadadan ayaa la sheegay inay noqon doonto wadadii labaad ee laami ah ee laga hirgeliyo magaaladaasi. Waryaheena Cabdirasaaq Xayir ayaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xarigga ka jaray wadada Islaan Maxamed oo muddooyinka lasoo dhaafay dhismaheeda laga waday magaalada Garowe. Xarigga jarka wadadan laamiga ayaa waxaa madaxweynaha kala soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo madaxda mashruuca JPLG ee Soomaaliya. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa sheegay dhismaha laamigan inay ku baxday dhaqaale gaaraya $162,000, ayna iska kaashadeen JPLG da, dowladda dhexe ee Puntland, maamulka dowladda hoose iyo dadweynaha Puntland.
Maanta madaxweyne in aad noo furtay, xariga ka furtay waddada Islaan Maxamed oo dherarkeedu dhan yahay 1320 mitir, laga sameeyey waddo laami ah. Waddadaasi waxay socotay 3 bilood. Lacagta ku baxday waxay dhan tahay 162,000. Waxaa fangareeyey barnaamijka hadda aan ka hadlayno oo programka JPLG 2013, qorshihii magaalada Garowe ay iska lahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay, shirkadii dhistay iyo dadweynihii maaragtay ku kaalmeeyey in shaqadaas ay qabsanto.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxa uu sheegay in la bilaabi doono sidii loo dhisi lahaa maamulka Gaalkacyo, maadaama aan weli magaaladaasi laga hirgelin mashruuca JPLG-ga.
Madaxweyne, waanu haddii Alla yadhi hawsha noogu horeysaa waxay noqon doontaa taa. Waxaan ugu baaqayaa Gaalkacyo iyo kuwa lamida inay si deg dega hadda isu organise gareeyaan, inay noo diyaar garoobaan iyagoo waxoodii diyaar u yahay oo isweydiiyey inaanu u tagno oo dabeedna aanay nagu qaadan. Annaga iyo qoladan donorsku intayaduba waa eegaynaa oo diyaar baanu u nahay inaanu tagno meeshii. Su-aalaha ayna weydiiyaan, "What about Gaalkacyo?" ayuuna yidhaha. Adiga goraa Gaalkacyo ka warrama, waxeedii waa u yaalli wax bisil oo qofku cuni la'yahay, waa mushkiladeeday qabtaa. Taa waa ku yar dheeraaday madaxweyne, waayo waxaan jecel lahay in ay wada gaadho degaanka oo dhan.
Madaxweynaha Puntland Doctor Gaas ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in wadadan laami noqoto looguna magacdaro Allah u naxariista Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ahaa asaasayaashii Puntland 1998-dii. Waxaana madaxweyne Gaas sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in la dhiso caasimadda Puntland oo hooyo u ah gobolada Puntland, wuxuuna ammaan gaar ah usoo jeediyey maamulka gobolka, kan degmada uu ku tilmaamay inay kasoo baxeen hawshii loo igmaday.
Waxaan rajaynayaa horumarka iyo maamulka iyo isku kalsoonida iyo wadajirka ay muujisay Garowe in kuwa kalena ay kaga daydaan ayaan rajaynayaa. Magaalooyin baa laga sharqameeyey barnaamijkan oo kale uu ahaa yani loogu talagalay in laga fuliyo, laakiin waxaa muuqata eed wax tari mayso. Waxaan aaminsanahay dadku haddii ayagu rabaan inay wax qabsadaan waa un la eedeyn karaa maamul iyo waxa, laakiin dadku haddii iyagu shicib iyo maamul, gobol iyo degmo oo meel u wada jeedo wax inay wada qabsadaan, cid ka hor imaan karta iyo cid maaragtay barnaamij ay wataan ka hor imaan karta inay jirto umalayn mayo. Laakiin anu dhaliishaasi waxaan saarayaa dadka meesha degan, ama maamul ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaane, sababtoo ah haddii horumarkii diyaar u yahay, haddii lacagtii diyaar u tahay, maxaa eedi taraysaa? Waxaa laleeyahay council samaysta oo council ay samaysan waayaan, eedeeda iyagaa iskala, cid kale ma saaray.
Waddo kale oo laami noqonaysa islamarkaana hormarta xarunta dowladda hoose ayuu madaxweyne Gaas dhagax dhigay maanta. Waddadan ayaana abaalmarin loo siiyey maamulka dowladda hoose maadaama ay kasoo dhalaaleen hawshii loo xilsaaray. Waa waddadii labaad oo laami laga dhigo islamarkaana laga hirgeliyo magaalada Garowe, waxayna qayb ka tahay mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga oo horey usoo dhiraandhirisay xukuumaddii hore. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.